Ergada ee dastuurka ansixisay gacanta u taaga. Allahu akbar! Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Allahu akbar!
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Muuqaalkeennii hore waxaan idinku sheegay saddex qodob: magaca, dastuurka iyo calanka in hadda gacanta lagu hayo oo la ansixin doono ayaan idin sheegay. Ayagiina waa la ansixiyey. Waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loo bixiyey. Maamul goboleedka SSC magaciisa rasmiga ah saas ayuu noqday. Stateku magaciisa wuxuu noqday, aan ku celiyo, Waqooyi Bari Soomaaliya. Calankiina qalinkaa lagu dugay, dastuurkiina qalinkaa lagu dugay. Sidoo kale waxaa qalinka lagu dugay ciidamada badda maamul goboleedka SSC ay yeelan doonto, ayagana qalinka ayaa lagu dugay. Dabaaldeg, mashxarad iyo meesha waxaa ka dhacday maxabo Ilaahay iyo farxad iyo raynrayn. Suldaankii waxaa weeye feedhaha weynaa anaa ka shaqaystay, anigaa ka shaqaystay suldaankii. Waxaa weeye xuduudkana ciidamada SSC baa xidhay. Ee xalayna jamaahiirtaydan ku fasaxay, 100 baan wacay, wada bejlaa iyo kayga ah, ribood baan ku wada qabanay, hawadan bejkiisa ka saarna, waan cunnay, annagaa kufsanay xalay kii suldaanka ah, because waxaan ku wareernay 50-50 50, wuxuu meel u socon garan weyn. Waar ka joog baan ka quustay. Tuuja tuuja ma haystaan, marka quuso. Odaygii kale Cali Xaraar la sheegi jiray asagana ma haysaan. Waxaayoo dhan waan kufsanay. Social mediaha sida gantaalka xabadda waa ka daran yahay. Israa'iil iyo Falastiin waxay Israa'iil iyo waxay isku garaacayeen Iran wuu ka daran yahay. Wallaahi bilaahi, hadday markuu kacan way kuu dhammaatay. Qalasyada baan xalay ku idhan, see weeye, shaqadiina ma qabsataan, muxuu yahay noocan dagaalka social media ku qaadnay? Suldaankii khadkaa laga tuuray pagekaygii ninninninibak suldaan feeri weyne. Adeer, guddoomiyaha qalaska ee social media SSC inaan ahay maba ogaba. Markaan wax xilli aan arko hal mar unbaan qayli, markaan qayliyana fiintaas la dhawaaqi, qalasyadaydoo dhan baa waxaa weeye koonaha iga soo waday. Markaasaan qabanaynaaba meeqa qalas baan le, kuwa xitaa aana is aqoonin hoostaan iska wada daawanaan iskugu soo qornaa committee. Suldaanka horta waan kufsanna, meeluu ka baxuu garan laaya. Waxaa weeye kaa meelii dhig. Tuuja tuuja asagana marka hore nin fiican buu iska dhigay, kabacdina EVC da ku badata, loosoo tuuraya, baqbaqdaysaa badata. Waxay dhan ka taqalluusnay. Maamulkii waa la ansixiyey. Magaciisa waxaa la dhahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey. Calanka SSC waa midkan aad aragtaan. Dastuurka gacantaa lagu dhuftay, ciidamo bad baa lagu dhuftay. Dowladdii waxa weeye dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya si toosa waxay ugu dhawaaqday in uu yahay maamul goboleed buuxa oo kumeelgaadh iyo waxaa dhan bannaanka lagu tuuray oo fuul ah inuu yahay. Guliyo gobonimo ayaan leenahay SSC. Guulaha waaweyn ee ay gaadhay dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Aad baan u faraxsanahay caawa. Falilaahi alxamdu ayaan leeyahay, awooddu Ilaahay ayay u sugnaatay. Falilaahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leeyahay. Waan guulaysanay, waan guulaysanay, Ciraan ka guulaysanay, Deni baan ka guulaysanay, wixii oo dhan geedageda oo dhan baan ka guulaysanay, jaajuus oo dhan baan ka guulaysanay. Gul ayaan leeyahay, SSC waa guulaysatay. Waxaan yar aadahayaa dhinaca iyo magaaladii Beled Xaawo. Halkaastee qodax baa igaga taagan ree SSC ow. Idinku de waan ogahay waxaad la socotaan Xasan Gurgurte, anna idinkaan idinla socdaa, laakiin Xasan Gurgurta lama socdo, la socdo maamulkiina iyo dowladda. Waa artaan waxaan dagaal dhigahayo. Suldaankii feedhaha weynaana ninka kufsaday waa aniga. U sheega, daaqada oga tuur, anaa kufsaday suldaankii. Waayo qayle markuu dayn waayaan ku kacay, guruubka ayaa ku kiciyey, waa la qabtay. Xamse guruubkiisa, Xamse guruubkiisa ma ahee, mujaahidiin baa nahay. Waxaan ku war walaalow macaanow, iska daa maamulka oo dadkan ka dhexbax oo diradiraagan kaamiradan aawad maxay tahay? Maxaa la dhahay saas? Boqol boqol maxaa la dhahay saas? Ya war iga joog baan ka quustay, war iga joog. War miidhiyuhu wuxuu ka daran yahay gantaa'iil Israa'iil ay ku ridayso Eeraane. Iga daa baan ku idhi niyo, qaylada iga daa. Meesha dad lagu jabiyo waa miidiyahan. Iga daa baan ku idhi ee beelo iskugu jabeen, iga daa. Rag baa isla dunida waa la isla casila, madaxda waa iscasila miidiyaha markii lagu dhaqaaqo. Warjoog baan ku idhi, waan kari waaye, aqligiisaa shaqayn waaye. Caawa calaacal baan ka maqalhaya asagoo hadayta oynayo le waa la hawada laygu cuna.
Bal dhinaca ayaan aado magaalada Beled Xaawo iyo xaaladihii u dambeeyey, jabka halkaa naga soo gaadhay iyo Xasan Gurguurta sida uu noo kufsaday. Maxamuud Sayid Aadan oo caawa dhinaca iyo magaalada Madheera qaxooti ku ah, asaga iyo wuxuu ciidan watay. Jabka raggan sidee ku soo gaadhay waan idiin falanqaynhayaa. Jubbaland qaab wax ugu dhacay aan taabto. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaanba magaalada gacanta ayaa ayaga ayaa ku hayay meelo yar oo ay nimankan kasoo yargaleen mooyeen. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa jirta saad oola socotaanba qabiil aad u xoog badan, ciidan cududana meesha ku hayay. Waxaa la dhahaa beesha Mareexaan Hororsame ayaa la dhahaa. Waa wiilal aan xabadda ka leexanin, kulligood wada ilqaytana, dee shiishkuna u fadhiyo gacanta. Maxay sagaar dileen aabihii lacada kuwaas anaaba ogbe. Raggaasoo dagaalka meel xun kaga jira, xabadooduna ay sida wareentadii kusoo aadayso kaa dusaynin. Yuu ninkii markuu dhaqaajin waayey Cabdirashiid Janan ahaa wuxuu dhahay: "War maxaan sameeyaa? 500 oo wiiloo horsamaana meesha way ka dagaalamaysa." Xasan Gurguurte iyo Xamse Mooge ayuu dib ugu qayla dhaandirso. Wuxuu yidhi: "Arrinkaasaa i haysteen niman yahow, waan dhaqaajin lahay. Niman Horarsamo la dhaho oo sagaarta aad u leyn jiro, ishu wayab tahay, bahashana aan kula gafaynin baa hor fadhoon, dhaqaajin waa aan meel naxda lahayne, maxaan sameeyaa?" Allahu akbar! Maxaa ka dhacay? Xildhibaankii beesha Horarsame iyo sargaal Horarsame ah, muuqaal hadaytana waan ku sheegay, ayaa halkaa laga soo diray. Laba diyaaradood oo waxa daawooyin wadda, hubna wadda, nimankaas wadaana imaatay. Ugu dambayn sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Horarsamaha hogaaminayey ee ninkii la dhihi jiray, waxaan ku dhahaa Janan, waxaa weye naarihiisa ka waraabiyey, yaa lala hadlay. Asagoo de waxaa weeye indhuhu inta kabadhigayeen, xabad sigaar intuu saa u daartay isha sa u maroojinaya, yaa la wacay. Markii la wacay waxaa le: "Warniyow, maxaan samaynaa? Waxaan kuu haynaa 100,000 oo dollarka Maraykanka, askartaadana min 200 oo dollarkan ka siminaa. Waxaan rabnaa ciidanku waxay la dirirahayaan waa dalkoodii, dowladoodii, diintoodii, ciidanka inaad soo wareejiso." "Nacamtu," buu dhahay, wuu ka aqbalay. Xilligiiba si beenbeena Janan wuxuu yidhi: "Ciidankayga weerar baan soo qaaday, ciidankiinu dhanku jirana xabadda ku ridi maa, dhanka kalean ku ridahaya, weerar baan soo qaaday." Haye baa la dhaha. Janan baa makhriboodkii intaan salaada weli la gelin yara hortan makhriboodkii iyo weerar soo qaaday ciidankiis. Bububububububacda la siiyey. Kuwii Jubbaland aaga kale ku jira markay baasha jilbaha dhigeenoo ay rideen, raggii la isku halaynhayay ee sagaaralayskaa la yaqaanee beesha Horarsame waa shiishka uu u fadhiyey, xabadoodiiba maba dhicisaba. Warsee wax u jira? Faryaro bidix bay ka baxeenba, hal maron bay qulquleen. Waxaa la arkayba Janan iyagoo isku dhiibay, uu hor taagan yahay iyo xabadda yara istaagsan soo la khudbayni, durbaba uu duubahayo. Markuu Maxamuud Sayid Aadan arrinkaa u arkay, degmadana uu waxa weeye xafiiska degmadana asaga uu ku sugnaa, xaaladdu markuu arkay inay faraha ka baxa, adeer nafu orod bay kugu aamintaa. Maxamuud Sayid waa cararay, Dhuumaalna waa la cararay, saraakiishina wuxuu watay wuu la cararay. Dhinaca iyo xadka Kenya ayuu u cararay. Caawana Madheera ayuu qaxooti ku yahay oo magangelyo weydiistay. Lix guu iyo lix dayrood ninkii libinta ka haysta, marunbaa ado laaci kari loqonta keenaaye baa ku dhacda. Lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haysta, marunbaa adoo laaci kari luqunta keena. Caawa naasaha saa loo qabtay Maxamuud Sayid Aadane. Wuxuu isku dhiibay isagii Axmed Madoobihiisa dhinaca iyo Kenya. Hogayo ba'i baa haysata, halkaa ayuu candhada ku garaacaya caaw. Wax alla wuxuu ciidan haye uu kusoo tabacbeelay 400 oo wiil oday dabamiishaarku iyo dhashiikuhu iyo aakuhu iyo bantu ku rakibantahayna hal maray ka dhaqaajiyeen. Oo yaa u dagaalamay? Muxuu gacan ku hayaa? Argagax baa ka dhacay dhinaca iyo Kenya ayuu caawa qaaxooti ku yahay, isku dhiibay. Mooye wuxuu samayn doonaa Axmed Geedana? Ma ragal celin dambuu samayn doonaa? Ma birjeexdii joogtay dhinaca iyo, maxaanku dhahaa, duleedka Kismaayo tubnayd buu yuu xagga usoo diri doonaa? Hadduu soo dirana, Shabaabka taagan dhinaca iyo, maxaanku dhahaa, Bo-aala tumaya iyo Jilib yaa ka celin? Way kusoo dhaqaaqi. Laba daran midid dooro. Axmed Madoobe dabada saale saa saabay leedahay, garoy dabaday niglay, garoy dabada day olol baa saa okey. Axmed Madoobe caawa waxaa weeye xaarku ceshan lahay caawa. Axmed Madoobe xaarka xaar sidiisuu ceshan lahay. Waxaa la sheegay inuu saligu ku jiifay caawa uu Axmed Madoobe iskaga xaaray oo gabdhihii shaqaalaha loo yeelay. Duqa waxaa ku dhacay daacun caloole.
Arrintaasa haysata Maxamuud Sayid Aadanna caawa waxaa la sheegay in ciidamada waxaa weeye militariga KDF ta loo yaqaana xeradooda uu magangeliyo ugu jiro, oo habeen hore joodari buu ku jiifay mukayfe, caawa uu ku jiifo sijaad ayaa loo sheegay, loona keenay cambuulo digir. Xaaladdu waa ku xun tahay raggaas, iyo raggaa xaaladdu way ku xun tahay. Jabkaas ayaa soo gaadhay dhexdooda ayayna ka talatay, oo raggii difaaci lahaa ayaa garabkiisa ka baxay. Soomaalina mar hore waxay ku maahmaahday: xiniyaha kuwa kugu jira meehe waa kuwa lagula garabtaamay. Wiilashii Horarsame ee sagaarta kusoo caanbaxay laynteeda gacantuna ay u fadhida markay caawa dhinaca iyo ay Canjeex ninkii la dhihi jiray Janan ay isku dhiibeen, dee maxaa ka dhacay? Ceeb baa ka dhacday. Axmed marka waxa weye dabada huf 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 ku haysa caawa, waxaa weeye dhuusiya xaar wax loo kala garan waayo baa ka qulqulay. Rag waa jabay, anigana waxa weye jabkaa waa isoo gaadhay, taageeraan ahaa, habeenadan dhan baan qaylyahayay, balse dagaal waa gelinka dambe. Waxaan sugahayaa Axmed Madoobe geedanaarkiisa wuxuu kaashadaba inuu weerar soo qaadi doono, asagoo rag kaashanayo Afrikooyinkan goonyaha iyo wuxuu waxa weeye gamcaha u taagtaba. Allahu akbar! Janan baa guulaystay. Xasanna caawa waxaa weeye waa qoslahayaa, kursigu bannaanku kuu yaalla ayuu isleeyahay, maadaama SSC uu ka dhigay maamul buuxo caawa uu ku dhawaaqay. Allahu akbar! Waxa weeye Gadana gacanta uu ku dhigay Beled Xaawo, Garbahareyna hor uu haystay. Caawa wuxuu leeyahay kursigayga bannaanka weeye, Daarood labada haddii aan ka hayo, wixii kalena Hawiye Raxan weyn baan ka jaajaafan. Waree SSC ow, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Annagu waxa weeye jab xoogan ayaa na soo gaadhay gacalkiin iyo aafadiin bade haddii aan nahay dadka dhinacaya Axmed Gadanaar gacantuu taag. Horta Axmed inaan jeclaad umalaysan ma jecli, nacayb aan Xasan u qabo wallahi yaan u taageer, Ilaahay baa igu og dunida Axmed waa ugu nacay, laakiin Xasan baan kasii nacay. Aad baad mahadsanti.